Siyaaro socotay labadii maalin ee ugu dambeysay oo lagu xusayay Allah u raxmadee hooye Faadumo Shire Cabdulle iyo aabe Cali Cabdulle Axmed ayaa caawa lagu soo gabagabeeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Siyaaradan oo gabagabadeeda caawa ay kasoo qayb galeen mashaayikh iyo culumoodiin kala duwan ayaa culimmadii siyaarada kasoo qayb gashay halkaasi waxay ka qaadeen qasiidooyin aad u macaan.
حتى من سعى إليك.
يا رسول الله لبيك، يا حبيب الله لبيك، صلوات الله عليك حتى من سعى إليك.
الحمد لله الباري ينعم على المختار نعمة بلا حسار حتى من سعى إليك.
يا رسول الله لبيك، يا حبيب الله لبيك،
صلوات الله عليك حتى من سعى إليك. صلاة من الرحمن على صاحب القرآن لها قرة عينان حتى من سعى إليك.
يا رسول الله لبيك. في يوم حجر وشدائد ربنا وسلمنا أحبابنا يا ربنا في يوم حشر وشدائد ربنا.
سلمنا يا ربنا في يوم حشر وشدائد ربنا.
أنصار دين الله قد رحلوا إلى بيت العتيق ارحمهم يا ربنا.
يا
ربنا يا ربنا في يوم حجر واجد مكثوا بدفع سنة رسولنا ليلا نهار ارحمهم يا ربنا. أحبابنا يا ربنا في يوم حجر وشدائد ربنا. هذا زمان غويت فساد من فروا إلى مولاكم أحبابنا.
أحبابنا يا ربنا
في يوم حجر وشدائد ربنا. بدأت ثمانية بقتل أراذل في قطرنا ارحمهم يا ربنا.
يا ربنا
جهادهم لله كانت فعلوا كفعل السيد علي حبنا.
يا ربنا يوم الحشر
فمن إلهي من
Intaa kadib waxaa mawcido dhowr dhinac taabanaysay halkaasi ka jeediyey Sheekh Xasan Geerte iyo Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle Maxamed Diirshe.
Maahan wax ilaah agtii qiimo kule maahan, sharigu socota weeye. Waa ayaan daro ayadoo aalad yar haysta, adoo aalado baaweyn aad ka cararto, wax diinhaan iyo dalhaan u saabsan ma aha. Marka nafteyda iyo adinka waxaan ku boorinayaa inaad u diyaargarowdaan. Waa la dhimaa, kulle waa dhimee, marba adduunka waa ka dhime ugu noolaa ma. Marka adoo shahaada ka qaaday isku day inaad ka tagto. Horta waa isdayha, haddaa khawaarij la dirto, haddaad gaal la dirin, khawaarij la dirin ama iska noolaahe noolaa maydid. Marka fursa noo soo baxday, nimanka fursaha loo arko, ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Waxaasaa laga helaa oo aan caawa dhan daldalayay aa ku sugan nimankaas dagaalkooda. Naftu waa ku amree inaad tiraahdo ka tag waryaa, ka carar, laxmaan waaye, naftaa ku amreeba. Sharciga ha ku amro, sharciga waxuu qabaa, sharciga waxaa ku amro, nafta yaa la raacin. Ilahay wuxuu leeyahay ina nafsa la amaaratu bisuu. Ayadda kale waxay faraysaa qaybo badan ay leedahay, laakiin qayb kamid ah ugu dar, taasa ugu daran. Nafta camalkiisa baa go'ay, camalkiisa go'ay ma yidhi nabigu alayhi salaam. Waxaa markay dhaheen culammadu, waxa go'aya oo kow dhahaya waa camalu nafsiga laga hadlaa, ee camalu ghayr go'i maa. Taas ka bilow, waxa soo socda waa soo reebi doonaa oo camalu nafsi kamid noqon doontee. Hadda waxa go'aya Markaas nabigu sheegayo waa camalu khayr kuma jiro, camalu nafsi waxa go'aya qaar la soo reebi doonaa oon go'ayni. Waxa weeye waa camalu khayr ma go'ayo isagu. Qofka khayra qabtay waxaa la barya dhigtay ilaa hebel ka thawaabaya tiri, wax go'a kuma jiraan. Wax go'a ee wax go'aya waa camalu nafsi. Qofka waa la soo reeba maana weli la soo reeba ma kuma jiraan taas. In qadaa camaluhu camalkiisa go'aya ilaa min thalath, saddex mooye. Waa soo reebay nabigu saddexan go'in oo camalu nafsi ka mid noqonaya. Maxay tahay? Waxa weeye sadaqatun jaariya. Intuu noolaay ba waxau yeelay ceelow tabcay muslimiinta as u waqfay oo qoday, waxau yeelay beerow meel ka taagay weyni badan, waa waxaa ka baxay nicma ka taalla, waa wix ka soo muslimiinta ku waqfay yaa heli kartaas. Waxau yeelay tiri ka batay, waxau yeelay masaajid meel ka dhisay asoo waqfay, waa camalu nafsi ka mid noqonaya go'ime. Sadaqa jaariyata ilaa min sadaqati jaariyati uu soo reebo oo min cilmin naaficin yuntafacu bih. Cilmigu adduunka oo barashiyo Alla ka dhigay adduunka, cilmiguu faafiyey oo mid taas la raadiyaa. Cilmiguu faafiyey, markuu faafshay intii hal masalo kabad iska daaya looga dhaqmaayo cilmigaas waa u socaa, waa u socaa adduunku intuu joogay oo wax faa'iideeyey oo cilmi faa'iideeyey. Hadda markaa faa'iideeye waa inaad wax soo barataa ee qof waxuu faa'iideeyaha sida nimanka shartaa oo kale. Qofku inuu wax bartaa markaas wax sii faa'iideeyaa, saasaa la rabaa cilmi xaqa waayo. Marka cilmi naafic yuntafacu bih camal nafsi ka mid noqota waa lasoo reeba. Waxaa saddexeeya aw ilaa min waladin saalix yadcuu lahu, walad saalixa, saalixa aan naqaana midka wanaagsan waaye, laakiin hadda maanta waxaa lagu magacayaa muslimin ay muslimin xadiis macnaheeda muslim waaya. Markaasuu yadcuu lahu u duceynaya, wuxuu leeyahay hadduu isagoo caalim yahana asaga baa la baashira u duceeyaha, hadduusa uusa caalim yahayna dadow adeeji sida meeshaan oo kale. Hadda ninka meeshaa dhigay weli saaca lagu sheegi karaa ay muslim uka waa su u duceeya hooy ka abay ka thawaabay waalidkii u duceynayaa. Sadaqa jaariya waa camal nafsi ka mid tahay. Qofkii waalidkaa dhintay camal nafsiisa ka mid tahay. Hadda abiyara.
Dhammaan khayray isugu imaanaysaa. Waxaa meesha lagu hayaa in dacaam la bixiyey, in tasaduq lala yimid, in qur'aan la akhriyey, ijtimaaca mu'miniintoo Raxmo ahaay, in salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam la qaaday oo la iska daba jiibiyey. Intuba waxay ahaayeen wax gooni gooni ahaantooda ajri iyo thawaab looga helayo, ama waajiba in lala yimaado ama ay tahay sunno. Dhammaan wixii thawaabahu ka soo xasilana waxaa markaa kadib loo hadiyeynayaa waalidiinta meeshaan lagu xusayo. Intaas dhammaantooduna waxay noqonayaan wax shareecada islaamka madkhal kule ayay noqonayaan. Caawo dhammaa nalagu wacdinayey, waatii sheikhu lahay nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu khisaali lislaami khayrun? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: tudcimu adacaam wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Waxaad quudinaysaa dacaamkii, waxaadna salaamta ku dul akhrinaysaa qofkii aad taqaanay iyo qofkii aadan aqoonin intaba. Khisaasha islaamka kuwa ugu khayrka badan ayay ka mid yihiin marka dacaamka bixintiisii. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam fadliga uu leeyahana hadda meeshaa laguma soo koobi karayo. Qur'aankii oo afdalu dikri ahaay intoodaba thawaabkooda in waxa weeye loo hadiyeeyo amwaadda ay haddana uu gaarayo oo qofka meydkaahi uu ku intifaacaya camalul khayr, adiladeedii iyo axaadiisteedii caawana loo wada sheegay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi allow, dadka waani, waanadu waxay anfacdaaho wax ku taraysaa dadka mu'miniinta ah. Haddii lagu wacdiyo oo khayrka laguu sheego ee markaa qalbigaaga ay ku xasili weyso, iimaanka ayaa wax ku jiraane ogow.
Ugu dambeyn, Cali Macalin Cabdiraxmaan ayaa soo gabagabeeyey isagoo halkaasi uga hadlay taariikhda labada waalid oo siyaarada loogu dheegayay halkan. Tani waxay ahayd siyaaradii 18aad ee lagu xusay Rabbi weyne naxariistiisa jannaha ka waraabiye hooyo Faadumo Shire Cabdulle iyo aabe Cali Cabdulle Axmed.
Allah mahad iskale, Ilaahay isku ina keenay siyaaradan Loo dhigay Cali Cabdille iyo Faadumo Shire iyo intay kasoo xiriireen, Allah baa mahad iskale. Taas waa intaas. Waxaan rabaa marka wax yar dhala inaan ka taabto waqtigaa iska gaaban. Cali Cabdille iyo Faadumo Shire laba qof oo waxay ahaayeen ummadda waddanka laga jecel yahay, darisku jecel yahay, diinta jecel, ehelka jecel, qaraba jecel bay ahaayeen. Inta anagu aan ka soo gaarnay oo aragnay wax badan oo la soo tacaamulnay, qarab dhowna aan ahayn oo hadda Cali Cabdille anigu ilmaadeer baan nahay, Cabdille Axmed iyo Cabdiraxmaan Axmed baan ka dhalay, ilmaadeer baan nahay. Marka intii aan ka soo arkay, ninka la yidhahdo wuxuu ahaa qof diinta jecel ee labadaba ahaayeen. Aduu muddo labadooduna intay mucaamulayeen muddo 45 sano meelahaas aan malaynayaa marka laga jooga maalinkii adugu mucaamaladu dhex martay marka.